Siciid Cabdullaahi Deni, Cumar, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni in ra-iisul wasaarenimada la siiyo diidanaa, taasuu ka dhimanaya. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa haddana inuu dhintuu ka jecel yahay Axmed Madoobe iyo Deni in, ma arkaysa, ra-iisul wasaarenimada la siiyo, xitaa haddii la heshiinayo waay wadar ogol. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa, qorshihiina sidaasuu ku fashilmay. Hadda Farmaajo already golaha mustaqbalka ayuu usoo janjeersanayaa 95%. Golahan oo qaab dowladeed loo dhisay, ra-iisul wasaaraha golaha kumeelgaarka ah waxaa u tartami doona Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Saacid, waa hadduu shaqeeyo. Ha yeeshee taasi waxaa ka soo soko martay baarlamaanka. Baarlamaanka haddaan qabsanno, Xasan meeshuuba ka dhow yahay, because madaxweyne ma ahan, wakhtigiisi wuu dhammaaday. Awalba doorashada baarlamankaa qaban lahaa abaabulkiisii ilaa iyo baarlaman kale uu bedelo shaatiga. Marka baarlamaankaaga le Saadaad marka kanii galbey ku kala hooyey, kanii galbey waa guul ale. Jaamac marka maxaa u kulmay? Labaa u kulantay. Kow, Digil iyo Mirifle oo Jaamac gadaal ka arkay in uu tirtirmo. Digil iyo Mirifle ninka ka shaqeeyey ceebtii ugu dambaysayna in Turkiya intuu u tegay uu yidhi Baydhabo iyo waxa jooga oo dhan waa argagixisa, Digil iyo Mirifle F-16 ha lagu garaaco, iyadoo Turkida Soomaaliya ay u joogto una fasaxan tahay in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso in argagixisada ay duqayso. Sababta Baydhabo loo duqaynayo sidaasay ahayd. Laakiin waa qaylisan idinkaa qayli, war annaga argagixisa manihin, annaga calankeena waa ka maayilaanaa nahay. Waxyaabo badanaa bedesheen nafsadiina, waa dadaasheen, Ilaahay baa idin caawiyey, laakiin qorshaha sidaasi ma ahayn. Kow, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac qowmiyadda uu ka soo jeedo in arxan aanu u lahayn kursigan hadda Digil iyo Mirifle ayaa awood qaybsiga saacaddan madaxweynuu noqon karaa, ra-iisul wasaaruu noqon karaa, laakiin saacaddan isagaa ku fadhiya kursigaanna. Haddii Jaamac uu ku fadhiisto, inay la mid tahay in Hawiye uu qaatay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle waxba aanu qaadan. Digil iyo Mirifle sidaasi Baydhabana minority uu ka yahay, Koonfur Galbeed nin Hawiyaa ay geysteen, baarlamaankii federaalka nin Hawiyaa Digil iyo Mirifle in la tirtiro macnihii doonaya inuu ku fadhiistay. Horta ma cilada haysataa dadkiisa ka haystaa Jaamac waa midaasi. Jaamac cillad kala haysta Soomaali weyn, cilladda kaleoo Soomaali weyn haysataa Turkiya oo roodhidii xataa Soomaalidii ku qabsaday, waxba aanu hambaynin. Hadda qofkan gurigiisa haddaad ugu timaadid, maogtaa, wuu ku arkayaa. F-16 wata, drone casriya wata, Bayraktar wata, oo nidaamkii Soomaaliya ay ku heshiisay federaalka oo dhan waa duduminayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaha qabiilaan garab siinayaa, idin isagaan idin cabiidinaya Turkiya oo dhahaya, isagoo meeshaasi ka dayaaya shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya inuu iska dhuuqo oo, ma arkaysa, macnihi uu ka taajiro, isagoo doonaya ninka usoo horkacay inuu Jaamac yahay, oo hadduu guddoonka baarlamanka uu ku fadhiistana diyaaradaha Bayraktar ilaa iyo Garow meel walba in lagu duqeeyo, baarlamentary dastuurka sharcan dhihi kara aan naxaynin. Taasaa dishay Jaamac. Laga diiday Puntland, laga diiday Jubbaland, laga diiday Somaliland, laga diiday Galmudug, laga diiday Hirshabeelle, laga diiday Koonfur Galbeed oo ka tirsan Mayland, Maylandta ballaaran oo lix gobol ka kooban. Jaamac dubahaasaa ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna caawa wuxuu leeyahay anigu hay galaafaniyow, ugu yaraan inaan wax badbaadiyaan rabaa. Markaan Kambalaa dubba iiga socdaa, atooraha lugeeyaa dubba iiga socdaa, dalkii lagaala tashan maayaa layidhi, ciidamaan la qoranaya, waxba laiga weydiin maayo, Baydhabo ceebtaana iga raacday, Daraawiisha hub ii wadata, Qoorqoor meel ii fadhiyaa, Puntland meelay ii fadhidaa, Hargeysa meelay ii fadhidaa. Jaamacow, baarlamankii xumaa ee shalay, ma arkayse, macnihii aan lacagta ku laaluushay, isla markaasna dastuurkii macnihii aan rabay inaan dalkan ku qabsaday ii badbedelayna, kiina haddii macnihii finito la musica, bal ugu yaraan nin kale oo gadmaaya aan keenno, Turkiya ha lala hadlo, Turkiya oo nin kale aan ku bedelno. Ma ogolaan doonaa Jaamac? Ma ogolaan doonaa Turki? Hadduu diido Saadaad seen ku reebnaa? Eelaay diyaaradaha la soo saaro, ha la karaameeyo, meediya oo dhan, Soomaalida oo dhan eelaay ha laga dhigaa la yidhahda caawa Villa Soomaaliya. Ha baraha bulshada oo dhan eelaay ha la ammaano, ha eelaay si macnihii Saadaad loo reebo. Eelaay wuxuu rabaa aan u yeelna, Macnihi hal mar kaarka inaan marsano tookadan mar kale Soomaaliya oo dhan eelay ha laga dhigo, abow eelay abo. Hadda waxaan ka baqayaa Villa Soomaaliya heese inay maalgeliyaan oo abow eelay lagu qaadayo, abow eelay oo may lagu qaadaayo, abow eelay oo maxaa lagu qaadaya, abow eelay eelaygu gob weeye iyagoo dhahay. Waad arki doontaa ha ee si aan xurmo lahayn, xurmo lahayn, ma qofaan eelay ka dhalan ba Soomaali weligii noqon karaa? Xogiya dalkow, xogiya dalkow, xoogiya dalkow, maqal maqal. Xataa ciidamada in lagu daro heesaha halganka, ma aragtay ya eelaa in lagu daro, cabsidaasa ay haysa aniga cawaday ka shiraayeen. Marka eelayga ma la sasabi karaa? Isagana indhihiis way soo jeedaan, 2026-ka la jooga. Niman inayo wada eelay Soomaaliya in laga dhigo qorshahaasa Villa Soomaaliya laga sheekeeyay, waddanka oo dhan, macni meediyaha, warbaahinta, Facebookyada, meel eela ha laxamo cusub in la saaro. Ha eelkii, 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 eelkay dhigeen, eelkii, eelkii eelay miyaa la gaadhaa? Gaadhayo, gaadhayo eelay. Yacni kuwii murqaamayay abwaanadii la soo kicin. Adiga marka waxaa isdhehe xataa adoo nina eelay ha kuwaso heesaasi marka lasoo qaado, hal mar keliya hadduu ku fuuli lahaa eelahay, adaa isweydiinaya say ku gaarsiin doonaan. Qaabkaasay rabaan beenbeen inay ku reebaan. Digil iyo Mirifle eelaa inuu noqdo iskaba dhaaf, Soomaaliya oo dhan eelaayaa laga dhigi rabaa. Villa Soomaaliya caawa sheekadooda diyaarada in la soo saaro, heese loo qaado. Yaa tahay eelaay, heesii xooggii dalka eelaay, wixii oo dhan, yacni dukaamada eelaay, maamul goboleeda xataa eelaay in loo bixiy, cabsidaasa ay haysa. Damuljadiid cawada way wareereen. Hadda ma fahmaysaa? Xisaab meeshaasay joogtaa. Anuu been kuuma sheegayo. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii gurigii Xasanow malaay maalahay? Waxaa la dhihi doonaa mustaqbalka gurigii Xasanow sheeqaa ku dumaa la dhihi doonaa dadka. Caleyk caleyk, gurigii Xasanow malaay waa la bedelay, gurigii Xasanow sheekh aa ku dumay. Xisaabtaasi way soo socotaa, I tell you that. Dhegaystayaal, daawadayaal, xoogaha waxaan rajaynayaa inaan, ma arkaysa, codkaygu idinku dheeraaday, laakiin hadda Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxaa jooga oo cod kanooni ku hadlaya. Sheekh Qaasim, cawada Soomaaliya oo dhan Saadaad iyo Villa Soomaaliya shirarka dhacaaya waa la socotaa. Abow eelay diyaaradaha lasoo saaraa ka dhacday, maxaa ku dari lahayd?
Aadina wax kaa kuma daray. Soomaalidu waxaan xasuusinayaa Soomaaliya laba abood inay jirto, abood la yidhaahdo power iyo soft power.
Afka u dhaweey, Sheekh Qaasim, telefoonka afka u dhaweey, dadka codkaaga nadiifa usoo gaadho.
Ha, maya, aadinow wax kale kuma daray. Waxaan idhi Soomaaliya inay ka jirto laba abood oo buuxda: awoodda bannaanka taala oo la adeegsanaya iyo soft power wax la yidhaahdo oo baarlamaanka ah oo aniga aan leena. Haddii ninbaa waxaa laga sheegay waa soomaynaa uu yidhaha la yidhi, marka aan soonno, markaasaa waa la oomaa la yidhi, qaboos baa la doontay oo wartaa la galay, markaasaa hoos galay oo biyuu cabay, kana koruw ka cabaa la yidhi biyaha. Markaas shalalalab shalalabti biyuu maqlaaya mogtahay, hoos uu ku jiraa, laakiin asigana biyuu cabaaya mogta, waana la sooma laysku ogaa, waa laisqiyaamaynaya. Marka kii hoos ku jiraa soo baxay oo bannaankuu soo baxay, hee, an shalalab shalalabtan dheegay may hayti. Wuxuu ku jawaabay si hoos jirta layna korna jirtii uu yidhi. Adigaba hoos waxaad ugu maqneed, aniga maa og biyo inaa cabaysa in kale. Marka shalalabta haddaa biyo in la cabaayo moodaysay, hoosna adigana wax lee soo samaysaa la yidhi. Marka baawarka baarlamaanka oo anaga leenahay, aadanow, 60kii Soomaalida baarlamaanka badbaadiyey, 69kii Sheekh Mukhtaar badbaadiyey. Waa la ogaa dhacdadii isqaqabsashadii dalka unukaa iskale. Ninka le Cabdirashiid waa dhintay, taladu waa dhaxal.
Sheekh Mukhtaar go'aan uu qaatay inuu dalka badbaadiyo. Aniga Aadan Madooba wuxuu nagu noqday maahane, intaan caloosha shaqeyste afyaanba nagu noqday maahane, dalkan inuu inta gaaraba ma ahayn. Haddana badbaadiyaha dalku hadda waa waxa weeyaan Saadaad buu noqonayaa. Soomaalidoo dhanna way og tahay, waana kuu sheegay Aadanow, 5% mooyaane wax taageersan lama arko. Ninka la yidhahdo madaxa ay furan, weliba madaxa ay furan wuxuu ku eedaysan yahay haddana maxay ahayd dilkii taliyihii Imaaraadka asaa dilay, waa la og yahay. Imaaraad hataa waa og yihiin oo sababaha Xasan Sheekh Maxamuud uga go'ay oo eri ninkan ma erinaayo ha ii joogo uu yiray ahayd oo maxay ahayd dhibaatada ka jirta. Marka runtii waan ku farxay, waana ku faraxsanahay power, soft powerka ee Raxweyn inay la soo baxdo. Weliba waxaan rajaynayaa Saadaad hadduu soo baxo waa inuu dhegaystaa maamul goboleedyada marka laga saaro Aadan Madoobe. Ilaa Aadan Madoobe hadda naxariis uma samaynayo. Dhibaatada maanta Saadaad haysata Aadan Madoobe uga qolle si tartiib nabad inuu ku qaatay ahayd, inuu dhafraba ma ahayn, inuu soo jeedo ma ahayn. Ninka loolanka iyo maxay ahayd uga jira waa Aadan Madoobe. Ninka hadda asaga la dagaalamaya Aadan Madoobe oo raba, sida adigaba sheegtay, baawarka eelay iyo raxarin les raaciyo, labadooda xooggooda les raaciyo. Marka waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in Saadaadna Ilaahay soo saaro, dabadeedna Saadaad uu yidhaahdo: "War Aadan Madoobow, intaad nagu samaysaa nagu filan, na dhaaf," oo macnaheeda yahay talada anagaana ku keennay kumana ogolin.
Waay, Sheekh Qaasim, Saadaad 24 saacadood gudahooda barihii bulshada, warbaahintii oo dhan isagaa qabsaday, iyadoo Jaamac intaasoo malaayiin uu dhibay wuu dhumay. Sababtaasi maxay tahay?
Horta sababtaasniya waan ka fikiray. Maanta political culture of Somalia, social media, horta macalinka lugeeya ayaa haysta oo saacad gudaheeda oo maaragtay boqolaal malaayiin ay dhegaystaan. Marka waxaad moodaa hadalladii saakay meesha ka baxayeen Shariifka iyo intii ay sii qaateen dadkii ay arkeen, ilan dadku indha male, social media ayaa indho u ah. Marka la iftiimiyey, war ninkan waa halis, ninkaan Hawiye mooyaane cid kale uma shaqey, Daaroos oo halis ku yahay, Soomaali oo dhan halis ku yahay dalka. Ninka oo dadka muquninaya waa ninkan. Marka la sii daayey dadka hadda isla markiiba waa isrogayaan. Siyaasaddana sideedaba nin oo mar uu tilmaamaya reer baadi ahaa, siyaasadda wuxuu yidhi waa balkoo kale, balka marba dhinac shacabku waa bal oo kale uu yidhi, oo shabaal la yidhaahdo 20 jir oo marba dabeesha dhinac u rogta. Marka hal mar inay shacabka iyo dadweynaha isrogaan waxaa keenaya baraha bulshada oo ninkan aad looga faalooday oo madaxa ay furan inuu yahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud sita, dhulka u qoda, guryaha u gada, wax walba ah, wax walba ku hanuuniya, ku soco baawar baa leedahay dhahaya oo Turkiga ku qalqaaliya ninkan inuu yahay.
Waay.
Marka ninkan
Sheekh Qaasim, marka baarlamanka ay siyaasaddii Soomaaliyeed gashay Sooman hadda Kambaale iyo 24 sac gudahood waa laga soo gudbay. Hadda macnihii Soomaaliya oo dhan siyaasaddii caawa baarlamanka ay dhex taallaa Soomaal, baarlamanka lagu dagaalamaya marka.
Aadanow, mar walba baarlamaankay taalay, laakiin ninkii Aadan muxuu ahaa, Aadan Afyaanba maan dhahaa ama Aadan Afballaar ayaa waxaan isku haystay, asaa xayiraayay oo asaa waxaan marin habaabinayay. Mar horeyba ahayd in baarlamaanka awooddiisi la arko, Xasan Sheekh Maxamuud la hor istaago, laakiin wuxuu ku gatay in la geeyo Koonfur Galbeed, asigana Soomaali oo dhan inuu ku iibsado dastuurkeedii, horumarkeedii oo dhibaatadan aan Aadan Madooba u fadale. Laakiin hadda waxaad ogaataa oo uu og yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii baarlamaanka laga qabsado inuusan tilaabna qaadi karin, xataa dastuurka la bedeli karo. Ilaan dastuurka mid loo codeeyo ma aha mogta. Soomaalidu waxaa ka dhaadhacsan dastuurkan waa besnow. Dastuurkan kow iyo laba ma joogo, qoraal weeye, qabyo qoraal hala dhammaystiro, doorashaa u dhiman loo codaynaayo, weli looma codayn, wuxuu yahay male. Marka sidiisa naga joojiya haddii la yidhaahdo waa la joojin karaa, maadaama loo codayn dastuurka, looma codayn. Qashanka lagu tuuri karaa taraashka yaalla maaragta baarlamaanka. Saadaad hadduu qabsado wuxuu awood u leeyahay dastuurka Xasan oo dhanba inuu laalaabo uu ku rido taraash.
Maadaama loo codayn. Ha, dastuurka markuu loo codeeyu dastuur yahay, hadda dastuur ma aha. Marka sidaas darteeda baqdin buu qabaa. Cid ala ciddii imaanaysa baarlamaanka waa inay noqotaa cid Hawiya u shaqaysa, oo ah macnaheeda nin Hawiye inuu dalkan inuu Hawiya ka taliyo ama nin ayaga ay keensadeen. Marka ninka la yidhaahdo Saadaad wuxuu jebinayaa marka sharcigaas waa jabaya, ilaan sharcigaas Aadan Madoobaa watay iyo xulufadiisii madaxa i furan ayaa wata. Marka Saadaad waa siyaasad cusub, waa nin aan la ogeyn, haddana wuxuu noqday nin ma aragtay siyaasadiisii maxay ahayd qarsoon, aan muuqan jirin, wuxuu yahayna lama oga. Sidaas darteed marka way ka baqayaan. Marka waa saa sheegtay odayaasha Eelaay. Marka xilligaan oo kale waxaa laga rabaa inay diidaan inay dayaarad soo koraan, ilaa ninka mar haddii la martaqaado wax walbaa lagu samayn karaa.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa cawada waxay dhaheen Jaamac waa la nacay, xataa anagu anigu igalaafanaya, nin kale aan sharaxno, aan ku bedelno, ama diyaarad Buurhakaba iyo Baydhaba ha laga dejiyo Eelaay, odayaashiis waxba yaan la soo reebin, warqadda iyo qalankan ha la saaro, waxaa rabtiin qorta, lacag, maaliyad, jagooyin, Saadaad keliya ka reeba tartankan. Su-aal haddaan ku weydiiyo, hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka keena caawa shirka dhacaya?
Fiiri Aadanow, Soomaalidu waxay hore u tiri nin weyn geeridiis wuu yaqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii siyaasadda laga saara madaxa ay furan, dhimashadiisii waay, wuu dhimanaya, wuu ogyahay, hataa amnigiisaa khatar galaya. Mahad Salaad iyo mar horay ka takhallusi lahaayeen ninkan. Mahad Salaad iyo waxaanoo dhan way u gaban yihiin, waa la ogyahay inay isdhaafiyaan dalka, ay dhahaan, ay istirtiraan, Xasanaa idin dhaafinay, annaga na doorta, waxaas waxay naga ahayd taageero xun haddaan nahay Habargidir, dalkan waa dalkeena. Waa aragtay daraad waxaa iga qosliyey wasiirka gaashaandhigga muyaamo kan ciidamada lugta haysta ayaa warqad dhulka ka qaadaa la yidhi. Mogtahay meesha marka la tegey sharci u degsan Afrikaanka, dowladdii markaas la muquninayo in warqadaha dhulka la dhigo kadib lagu istaago, wax saas oo kale wuu diiday mogta. Mahad Salaadna daraad calana dhulka loo tuura, calanka asagana inuu qaado, macnaha Habargidir ayadana calanka
Sheekh Qaasim, macnihii maxaa keenayaan ku dhahay in Eelaay diyaaradaha lagu soo qaado uu dhaho waxay rabaan ha qortaano, ay ku qanacsan yihiin, Saadaad keliya ha ka haro? Taa bointigaas ii saar. Haddiise lasoo qaado, haddiise lasoo qaado, macnihii ma loo fulin doonaa mise sida hadda looga booday inta Baydhabo lagu tagay oo kalea la yeeli doonaa kaarka hadduu maro? Ku soco.
Fiiri Aadanow, ama buur ahow ama buur ku tiirsano baa la yidhi. Ninkan Saadaad la yidhaahdo hadduu bahasha la wareego waa buur, dadku waa isku halayn karaan, waa isku halayn karaan, awooduu leeyahay wax ku fulin karo, wax ku diidi karo, yes iyo no dhihi karo. Laakiin ninka kani oo madaxa i furan oo raxweyn dhan iibsanayo oo maya aan dhihi karin oo maaragtay u daran sida ninka reer baadiyaha la sheegayay, kiilo sonkoraa ku filanaya la yidhi, ninka reer baadiyuhu wuu ku ducaynaya. Ninka reer magaalkana milyan haddaad siisataa wuxuu ku leeyahay milyan iyo bar ka soo dhig, kirada kuma filne. Marka ninkan reer baadiyaha oo kale u dhaqmay oo dhar iyo guri iyo wax yar la siiyey ayaa wuxuu ku gatay reerkiisoo dhan, wuxuu ku gatay dadkiisoo dhan. Laakiin Saadaad saad ma aha. Ninkan la yidhaha Saadaad wuxuu dhaamaa awood buuxduu haystaa, reer ahaan wuu dhisan yahay, aqoon ahaan wuu dhisan yahay, qadiyad ahaan wuu dhisan yahay. Adaaba sheegay aabbihiisa si kastaba ha noqotee, meel kastaba ha soo maree, waa tuu badbaadiyey maaragtay Digil Mirifle, badbaadadii koowaad, tan labaad ayagaa lahaa. Qadiyad badan buu xambaarsan yahay. Sidaas darteeda marka xataa wuxuu ka baqayaa isbahaysi. Ninkan ma oggola isbahaysi Habargidir iyo reero kalena ma oggola. Xasan kor ahaan wuu ilaalinaya. Wuxuu rabaa isbahaysi kasta hadda soo baxaya dowladda gudaheeda waa inay noqotaa Abgaal iyo Majeerteen, Abgaal iyo reer kale, Abgaal iyo madaxa i furan. Laakiin ma rabo Abgaa Habargidir iyo Eelay ma rabo. Waxaa ka hor imaanaya nidaamka asiga uu wato, Muqdisho kaga burburiyey, Habargidir uu ku burburiyey waxay rabtay iyo damaceed oo dhan uu ka saaray meesha. Ra-iisul wasaaraha hataa Habargidiraa keensatay, laakiin wuxuu sameeyey cunaqabateen. Ra-iisul wasaaraha khilaaf ma qaadi karo.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, maxaa Soomaalida min ilaaya Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Muqdisho iyo maxay Saadaad u wada dheheen? Maxaa Jaamac maya ay u wada leeyihiin? Maxaa meeshaas ku jira?
Meesha waxaa ku jira, Aadanow, bani aadanku haddii la caburiyo, madaxiisa meel alla meeshuu ku baxsan kara uu ku baxsanaya. Gobollada, maamulada, Lafta Gareen hataa ku dar. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu naafeyn karo waa baarlamaanka. Ilaa mar hore baarlamaanka ayaa asaga iibsaday. Ninkii la iibsaday markaan intaha, wuu dhammaaday. Marka waa inuu imaadaan nin oo u hoggaansamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ninaan u hoggaansamayn ama asaga wadan hadduu baarlamaanka imaado, waxay og yihiin maamuladoo dhan iyo dadkoo dhan inay xoroobayaan, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka ka sareeya, xilka waa looga qaadi karaa. Waxaa kalaa lagu samayn karaa howlgabaa lagu samayn karaa. Baarlamaanku awooddiisa lama isticmaalin mooyaane, haddii la isticmaalo baarlamaanka Xasan iyo baarlamaanka awood badan. Waa golaha sharci dejinta weeye, wax walbaa lagu qabsan karaa. Laakiin asaga baarlamaankuu sixirtay, sidii Cabdow sheegay, waatuu leeyahay Sheekh Rusheey Yare ama Sheekh Rusheey Weynan u baahannahay. Markuu dhahayay bilowgii, hadda markuu imaanayay madaxweynuhu, wax buu arkay dadkoo hadli karin, warqadahoo loo keenaya iska saxiixaya, war la soo celinayn, Aadan Madooba casho loogu yeeray la leeyahay ansax dheh, subaxdii hadduu imaadaba ansax, oo Sheekh Shariif oo meesha keenay hataa ilaabay, yidhi "Shariif aamus, demi microfon" uu leeyahay. War yaabka war ilaah yaa yaqaan. Waxaanoo dhan marka dhacdooyinkan waxay isku urursanaysaa marka cid Allah inta ka hor ninaan magaciisa sheegayn, labadaba waa saaxiibadayda. Marka Libiyan imid, safaaraddii shaqa ka bilaabay. Marka ninkan magaciiskan waa sheegayaa, ninka hadalka yiri weeye Jabka, Cabdullaahi Jabka la dhihi, nin laysaan buu ahaa. Markii meesha lay keen wuxuu horta iska ilaali yuri, safiirkan waa nin xun, walaalkiisuu xeray, adigana waan kuu jeedaa nin yaraysanay matid, is ilaali. Kadib nin waxaa jiray reerka ah, Digil Mirifle ah, ayaa na casuumay. Markuu na casuumay, marka wuxuu yidhi meeshaan aadaynaa aniga iyo xaaskayga iyo gabara markaa ii dhalataa wata. Wuxuu yidhi ha aadin. War maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi ninkaas haddii jannada halkaanay jirtaa igu yidhaahdo, naartana halkaanay jirtaa, dhanka naartaan aadaa yidhi. Ani dhanku jannada asaga sheega ma aaday. Macnaha quursashada qofka suu uga quursadaan sheegaya. Wixiina waa dabagalay, wax baan ka arkay. Macnaha Soomaalidii maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo jannada halkaanay jirtaa, dhanka kale macnaha waa laga quursaday beenta, khiyaanada. Lafta Gareen 3 sano uu la shaqeeyay waada banaanka geey. Lafta Gareen dadka mar hore waxay u qabeen ninkan inuu caadi yahay, laakiin maalintuu Lafta Gareen
Laakiin Saadaad oo 2 bilood ay isla shaqaynayeen uu uga booday mahno, iyo Elyaas iyo hadda markuu jidka ku maray.
Ha, hada kuwa 2 biloodna waa looga booday. Kuwa waa weliba haddaan la dilin ninkan wuxuu go'aansaday. Ninkan horta waxa u qarsan Ilaaha naga bini aadinka marka lagu leeyahay Ilaah uunbaa ogaan kara wuxuu yahay.
Sheekh Qaasim Aadan Madoobe waa qoom isku dhexdhex jira waay, isagaaba qoom isku dhedhex jira ah, keligiisaa qoom ah, qoom isku dhex jira. Xasan hadduu yahay sagaal qof oo isku dhex jirta, Aadan Madoobe waa quruun isku dhex jirta waay, quruun.
Waa 18, asagana sagaal kalaa dul saaran, waa la ogyahay.
Maya. Quruun Waay, quruun keligiis, quruun isku dhex jirta waay, aamusan oo kale.
Hadda sow ma ogid? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay xilligan Baydhabo isku daba dhacday, maxay ahayd, la taliyaha koowaad iyo labaad laga dhigo madaxa i furan, madaxa i furan laga amar qaato Aadan Madow madaxa, waxaanoo dhan wuu ka boodi ninkan. Wuxuu yidhi madaxa i furan.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, baarlamaankan doorashadiisii inay kululaanayso ma moodaa? Aad ay u kululaanayso, lagu loolami doono.
Weliba kuleelka waxaa ka daran, Aadanow, laba daran mid dooran way hortaalaa. Haddii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Saadaad la doortane, Xasan wax uma yaal. Haddii la doortane haddana madaxa i furan waaba ka daran tahay oo Eelaya caroonaya Xamara loo Eelay Xamaruu ku dagaalami karaa, ogow. Sida dadka kale oo kale maa, Eelay Xamaruu rabshadeyn karaa, Muqdisho gudaheeduu ku dagaalami karaa, oo nin yaraysanay maaha.
Suuqa hubka lagu iibiyo dhan Eelaya iskale. Soo uma jeedid ninka Cabdo Cadow la yidhahdo hubka Baydhaba ciidamada hub ka iibin jiray intuu ka keenay dekede? No, waxay ku xiran yihiin niman baarlamaanka ku jira la dhaho Dhegey iyo Dhuxulow iyo nin la yidhaahdo muxuu ahay Dhegdheer. Waatuu dhahay Dhegdheer baarlamaanka aqalka sare laba suug hadda haddii laga dalbada haddaan keeni karaa wiil. Baarlamaanka gudihiis ayaa wuxuu ku yidhi laba suug hadda ninka iga dalbada waa keeni karaa, ganacsigu uu shaqaynaa yidhi. Maxaa loo leeyahay hubkaa la iska dhigo? Marka nimankan waa niman iska xiran. Eelaay wuxuu fawdo ku kicin karaa Muqdisho gudaheeda, waaba la og yahay, ma raba asaa rabin. Laakiin hase yeeshee hadda Xasan Sheekh Maxamuud siduu hadda ku socdo mooyaane faa'iida kale ma qabo. Saadaam in lagu afka loogu istaago dadkiisa ay dhahaan waa iscasilay, markaasuu nafisi karaa. Okay, markaas naftirkeeda haddana haddii aan laga hor imaan ama dhibaatooyin kala dheeri loo geysan, wuxuu awoodaa inuu hor istaago Aadan Madoobe. Marka uu yidhaahdo Aadan Madoobe hayo meeshan waxba kuuma yaal. Laakiin waxaa la yidhi weel ama ubur oo caano ah dhiig leh walaalkaagaa ku cabsiinaya. Intaa dhacdaan ka baqayaa, mana dhici doonto, mana dhacayso. Waxaan rajaynayaa in lagu soo afjari doono yadadiilka ama ma'waalka Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo afjari doono.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Maxaa Puntland iyo Jubbaland iyo ma arkayse macnihii Hargeysa u daba taagan yihiin Saadaad Jaamac? Maxay u diidan yihiin?
Hadda Jaamaca Turkigaa la jira. Turkiga cid rabta male. Hadda adaaba sheegay nin roodhiga kula qabsanaya oo mashruucyadii ra'iisul wasaarihi shaqaala noqday, ra'iisul wasaarihii dalka musqulaha garoonku ka shaqeeya oo leeyahay musqushaa nadiif ah, waa manager, shaqa manager, supervisor. Fiiri shaqada supervisorka, managerka ayaa ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay waxaan u sheegaynaa nimanka garoonka maamula musqulaha waa inay hagaajiyaan, hadday hagaajin waan waa soo noqonaa. Awoodda meesha la gaarsiiyey fiiri. Ra'iisul wasaare dhana wuxuu dhahayaa waa soo noqonaa, tookadii labaad aan imaanayo musqusha hadday nadiif ahaan wayso fire waay. Macnaheeda yahay awood uma lahaba inuu amar bixiyo. Meeshaa la gaari musqulaha hataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza shaqaalaha musqulaha laga dhigay kormeeraya musqulaha. Nin dhan garoon tagay musquluhu kormeeraya. Kow, waxaa kalaa dhacday lacagaa la qaadaya maba ogaba asiga. Duqdi hataa fiiri brotocoolka ma raacin. Wuxuu hadda ha loo celiyo duqdan lacagteeda. Macnaheedu mataqaanaa ka gaarsi waayo mugo ka gaarsi leh haddii wax lee shaqaynayaan. Nin waa dalkoo dhan uu la wareegay, deked ma dhaafin, musqul ma dhaafin, roodhi ma dhaafin. Haddana wuxuu noogu darayba inuu isteedyo ku duulo, state oo maxa ku duulo, macnaheedu yahay Shabeellada Hoose.
Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac arrinta Turkiga galaaftay miya hadda?
Dayax gacmeed ku Ha, arrinta Turkiga garaafsatay oo Somaliland, Puntland, kulli Turkiga hadda asiga Turkiga mar hore waxaa loo arkaayey Baydhabo intuusan ku duulin, Sheekh Shariif intuusan ku duulin, ilaa hubkiisaa lagu duulay, waxaan wuu joojin karay. Waxaa loo arkaayay nin sax, laakiin markii la arkay inuu Baydhabana ku duulay oo Lafta Gareenna ka hadlay oo Sheekh Shariif ku duulay oo safiirkii la eriyey, waxaa loo arkayba Xasan wax dabada ka maroojinaya, dadkiisa ka dhex saaraya inuu Turkiga yahay. Turkiga iyo Xasanna ninka u dhexeeya madaxa ay furan inuu yahay. Marka waa la soo ogaaday. Sidaas darteeda marka ayagu hadda Madaxweyne Xasan iyo madaxa ay furan haddaa wax qarinaya male, way muuqdaan, walaa baarlamaanaan qarinayn.
Marka shacabka Soomaaliyeed Turkiga Turkiga waagii hore walaalaanaha ay dhahayeen, laakiin Soomaaliya hadda Turkiga inuu cadow yahay u arkaan miya hadda?
Waa dalkan qarinayn. Xaamiyaho, aniga horta Turkiga taariikhdiisii waa soo akhristay mugta, taariikhdiisi waxaa ku qoran khiyaano.
Taariikhda dheer ma rabno, laakiin Taariikhda dheer ma rabno. Hadda Soomaalidu ma Turkiga waxay u aragtaa cadow inuu ku yahay?
Weliba waxay u arkaan hadda cadow iska dhaafa Israa'iil hataa inuu asaga waday u arkaan. Hadda Israa'iil asaga shaqa iskuma laha, waa oga, laakiin Israa'iil hataa inuu asaga waday u arkaan, wax kale iska dhaaf, shakigay qabaanba oo la rabo Soomaaliya in dhexda laga saaro, dagaal la galo, Israa'iilna xagga ka soo gasho, asagana halkaan ka galo, wuxuu lugta marinaya mariyo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbooyinka, wuxuu laynaya laayo.
Xasan meesha u salaxo, kadibna yidhahdo Israa'iil adigana waqooyigaa iska qaado, anigana koonfurtaan qaadana, wabilaahi tawfiiq. Taasaaba loo arkaa hadda taa inay socoto. Macnaha Israa'iila u socdaa maba u socdaba. Israa'iil hadduu u socdo M16 muu geeyo, ma Hargeysa muu ku dul duuliyo, Hargeysa muu aado, waa loo jeeda, waa loo saxiixay, ma rabo, waa been.
Waay, Sheekh Qaasim, Digil Mirifle khasaare iyo faa'iidada ay sheegaya. Maraykanka Puntland iyo Afmadow ayuu saldhig ka dhiganayaa oo dhaadhaca Maraykan laga heli karaa iyo mashruucyada waa dareemi kartaa, dhaqaalaha laga heli karaa ugu yaraan. Turkiya isaguna maantay markuu Boosaaso ka degay Maraykanka, ma arkayse Deni uu heshiis la galay Turkiya, isagana laba sarkaaluu Baydhabo u diray. Wuxuu yidhi hankaraan dhisaynaa annagana inta. Digil Mirifle muxuu ka faa'iidaya Turki? Ummadaha kale Maraykan ayba la shaqaysanayaan. Aadan Madoobe faa'iido muu keenayaa Turki uu ka helayaa?
Aadanow, horta Turkiga wixiis hadda way soo afjarmeen. Turkiga asaga hadda wuxuu ku welwelayaa maalgashigii Xasan iyo lacagihii Xasan cunay iyo inta lacagta ku bixisay sidee baad ugu soo ceshan kartaa. Ma aha hadda wax kale maaha, because mar hore wuxuu u malaynayey inay dhabta tahay wax Xasan wata, dadkanay iraacsan yihiin, Soomaaliya Hawiya iskale, Daaroodka Doonlow ka yimid, dalxin dalxin dalkaaga aad waaye, Raxweynna anagoo isku tatagnay waaye, qaar Xamar ka tagay, qaar inta ka tagay waaye. Taariikh qaldan u gudbiyey. Kadibna waxaa la yidhi adaan garab ku siinaya, adaan kula jiraa, wixii kale waa laynaa, saanaa lagu soo heshiiyey. Laakiin hadda wuxuu arkay nin Saciid Deni la yidhaahdo hataa markab iska afduubanayo arkay markab oo la baryahay. War waa maxay Xasanow, ma hadasha Saciid Deni? May, may, ulama hadli karo. Oo shalay la idhahaysa Daaro dalkuu yimid waxba maaha. May, wallaahi Turkiya hoosha waa adag tahay. Ilaa iyo Turkiga uu soo dardaro uu yidhaahdo bal Saciidow, aniga ma ogeyn in awoodaan leedahay, bal ii soo daa markabkayga. Meeshaa laysla dhacay. Marka arrintu bilcagsiyay noqotay.
Sheekh Qaasim, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Aadan Saransoor u tegey, xisaab wuxuu wadaa Bakool ayaa Baydhabana ka talinaysa Koonfur Galbeed, federaalkana guddoomiyaha baarlamanka gobolka Bakoola qabsanaya. Xisaab noocaasina uu wadaa. Ma u shaqayn kartaa middaasi aragtidaada?
Niyahow, saa adigaba sheegtay, qofaan horta Ilaahay nacin baa la yidhi horta dadka ma nacan, waa run, xadiis weeye. Qofaan Ilaahay jeclaanina dadka ma jeclaadaan. Ninkan markaad eegtid ummadda suu u galay iyo dhibaatada Soomaaliya u horseeday, ninkan ina Jaamac Cabdiqaadir ina Jaamacaba ka shakisana. Anigu Jaamac Raxweyn ma ula baxdo kulley naanees miyaa fignam ilaan waagi Roobow la kulmayna, Allaha kheyrsiiyee, Cabdalla Deerow xaaskiisa guddiga ku jirta. Marka ayada iyo Salaad Calajeela anaa hoggaan u ahaa, magaalada geynayay meel kasta. Marka waxaan idhi maanta Roobow inaad la fadhiisataa la rabaa layidhi. Waxay tiri maya, aniga Abu Mansuur baa layidhi. Ana Abu Mansuur ma aqaanay tiri. Markaasaa maxaad ku diidaysaa? Waxay tiri nickname and, waxay tiri nickname and, maxay tiri, nickname and fake name bay tiri. Mogta nin wata magaciisa aan wadanin oo nicknamena wata, haddana fake namena wata, aniga ulama fadhiisanay tiri. Marka ninkan Cabdiqaadir Jaamac, annaga Jaamac weligana ma dhalin mana baxsano. Macnaha dad kasta dhaqan bay leeyihiin. Aniga ilmaha markaan dhalno kitaabaa la fiiriyaa. Jumcuu dhashay waa Aadan, waa Xaawo. Sabtii u dhashay saasay noo qoran yihiin. Raxweyn oo dhana u qoran, hataa waa dumarkeenaa xifdisan.
Sheekh Qaasim, su-aashaan ku weydiiyey Sheekada macnihii Bakool baa xukunka iska leh federaalka iyo midda stateka, ma u shaqaynaysaa Jaamacadda uu wadaan ku dhahay?
No, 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 uma shaqaynayso. Fiiri, Jaamac, ninkan Jaamac la yidhaahdo waa hadduu badbaado waayo. Horta sidiisaba ma badbaadi doonaa? Raxweyn ma ka badbaadaya? Taasaa taala maanta inuu wax noqdo, inuu asaguu rabaa inuu gagabado, Hawiya ku dhex dhuunto, kor uu waxoo dhan ka, laakiin bahashii Aadan Madooba ku cayaaray soomaa. Jaamac iima talinayo yidhi, anigu mana aqaanaba, halayga fogey. Marka Xasan Sheekh Maxamuuda geemkan cayaaray, Jaamac inuu cayaarta ku soo celiyuu rabaa.
Waay.
Firimbaasuu usii haysto baarlamaanka soo geliyo.
Beesada tirada badan ma arkayse ma soo saari kartaa marka hadda Jaamac Iyadoo aan ognahay beesada tirada badan uu dhiibay oo malaayiin ah in warbaahinta xataa macnihii uu ka qarsoomay hadda saacadihii ugu dambeeyey, sida aan wada arkayno, oo Saadaad, Saadaad, Saadaad meel walba Saadaad oo aan lacag dhiibin intaan ognahay. Marka macnihii lacagtan tirada badan ma soo saari kartaa Jaamac, mise arrinta xaniya taabashay joogtaa oo meeshay ugu dambaysay weeye? Baarlamanka nafsadooda way soo jeedaan Soomaalida. Maxaa is leedahay?
Miyow Aadanow, horta kelimad waxaa jirta waxba ka jirin. Xasanaa lacag bixina aniga ma aaminsan. Asaga wuxuu leeyahay aniga 60 jiraan ahay, lacag ma rabo. Maahmaahyada waxay qoraysaa 60 jir iyo lax jeclaan. Ninka markuu 60 gaaro lacagba ma bixiyaba. Marka maadaama uu lacagtana saas uu ku noqonayo, uu leeyahay war waktiina waa dhammaaday, malaayiinkaana hadda ha nusqaaminin, Jaamacna isdhaafi, meelay wax ka dhacayaan ha ka dhacaan. Jaamac ninkan ma soo tartan siinayo, because Jaamac wuxuu ogaaday inuusan power lahayn oo madaxtooyada Baydhabo uusan muqunin karin. Wuxuu kaluu ogaaday in ninkan kooban yahay oo hadda ma ogtahay dalkan hadda waa aragtay intii xorriyadda la qaatay Soomaaliya, ama Abgaala ka talinaya ama nin kale ama qabiilka Hawiye. Abgaalnimaan ahayn taladan ma soo marin. Habargidirsaday u joogtay, Murusada waa joogay. Madaxweyne Abgaal waxa keenaya powerka waa.
Waay, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, lacag ma saari kartaa Jaamacan ku dhahay saacaddan marxaladdan?
Mama lacag Jaamac wax ka gadmaaya ma fiiri. Jaamac uun waxaa le laga rabaa in maqaayidaha lagu shito bis. Waa laga cunaya horta, lacag waa laga cuni doonaa. Xataa lacagtaas laga cunay dad badan in loo dilaan ka baqaya, waayo lacagta way cunayaan dadkan, way gaajaysan yihiin, kiradii waa lagu kordhiyey, guriyaasha waa lagu qaaliyeeyey, qaaraa guriga laga saaray. Waxaan hadda nye ku hay qaraabada baarlamaanka waay intaan hadda ooynaysa aad aragtay baarlamaanka loosoo tuugsi taga, Abgaalkii ah, kii Daarood ah, kulligood ma hayaan. Marka lacagoo dadkan lagu dibiraa laga qaadanaa, dabadeedna dabadaa laga xaraantina. Saasay u dhowdahay, waayo hataa lacag ma soo saarayso. Ilaahu malaayiin fiiri, malaayiin lacag haddii Jaamac la kor saaro, anigu waxaan aaminsanahay Jaamac inuusan soo baxayn, because mustaqbalkii dhan Soomaaliyay ku xiran tahay. Jaamac haddii la hor istaago, Xasanaa la hor istaagay. Jaamac haddii la doorto, Xasanaa hor u soconaya. Xasanna reerkiisuu ka cabaadsiiyey. Reer kale maxaa? Fiiri, ninka hadduu talinaya hataa reerkiis waa inuu u naxariistaa. Ninkan ninka la yidhaha Fahad Yaasin wuu sheegay, wuxuu la mid yahay uu yidhi ninka la dhihi jiray oo Iraaq haysan jiray oo dhibaatada xoogga badan ku samayn jiray, muxuu ahaa magaciisii, Xujaaj Ibnu Yuusuf oo kale uu noqday. Wuxuu leeyahay kii isdhaqaajiyaba, waryaa Muqdisho nabadeeda anaa keenay, dila Muqdisho. Macnaha Xujaaj Ibnu Yuusuf waxaa la yidhi halla waday idin furan tahay ku baxa, intuu dadkii uruu laayay. Xasan hadda wuxuu u fadhiistay Muqdisho nabadeeda anaa keenay, ciddii hadasha dila, ciddii hadasha dila. Taasna khatarteeday leedahay. Marka ninkan dadkiisa uma naxariisanayo, hadda Soomaalida kale haba sheegin. Marka sidaas darteed si loo soo gebagabeeyo ninkan tilaabooyinku ku socdo waaba soo gebagabowday, Kambaalay kusoo gebagabowday. Waa ujeedaa Maraykanka saldhigyadan wuxuu u samaysanayaa la dagaalanka argagixisada. Wuxuu ogaaday koonfurta in Shabaab qabsanayaan, wuu ogaaday. Xasan hataa mar walba wuxuu dhahoyaa haddii sheekada la halleeyo meesha Shabaab aan ku wareejino. Mar horuu yidhi fikraddiis waa la hayaa, taleefonkiis waa la dhegaysanayaa, Shabaab inuu la hadlayo, la wareega koonfurta qabsada, waqooyiga kusii duula, aniga ma aragtay nabadgelya waa loola socdaa. Marka saldhigyadan hadda xagga lagu dhisanayo hadduu isku dayo inuu bahasha halleeyo Shabaab u dhiibo, ilan daraad markii Etoobiya uu la hadlayo muxuu yidhi? Etoobiya hadday naga hari weyso Shabaab way soo noqonaysaa wuu ha nagu soo noqona Shabaab. Macnaheeda tahay Shabaab hataa ciidanaan ka dhigaynaa. Daraadna muxuu yidhi? Shabaab way dhalashada way qaadan karaan, wayna qaateen, ogow way qaateen. Khalaas, dowladda meel fiicanay ku jiraan, heshiis fiicanay ku haystaan, nabadan oo Muqdisho ayagaa ka dambeeya. Maraykanna waa ogyahay, dabaal ma aha. Marka taasaa laga hortegoya lacalla haddii Xasan isbedelo, Shabaab uu ku wareejiyo meeshaan oo Sheekh Shariifna suu sheegay, hadhowdiise layskaga reebi lahaa Puntland iyo Somaliland, si Shabaab looga reebi lahaa oo Somaliland saas ay ku go'i lahayd. Meeshaa loo gurbaantumaya Aadanow.
Taasna ma rabna inay gaarto. Ka hor in lasoo afjaraan jecelnaha Xasan Sheekh Maxamuud intuu khasaarahaas aadka u ballaaranna gelin.
Waay, Cabdiqaadir Jaamac cawada ma faraxsan yahay mise wuu naxsan yahay? Aadan Madoobe ka sheekee, Xasan haddii uu seexan laayahay.
Nin horta Cabdiqaadirkan sida la sheegay asalkiisa Shabaab uu ahaan jiraa la yidhi. Hadduusanba isdilin ilaa nimanka ninka hadduu mar Shabaab soo maraa la yidhi, geeridu agtiisa wax kama aha. Marka waxyaabaha caawa ku dhacaya ama dhibaatada maanta haysata, nin Ilaahay ka baqaya, ahlul iimaan hadduusan ahayn, inuu isdilay u dhowdahay. Caawo kale inuu isdilo ayay u dhowdahay. Waayo ninka ahlul iimaanka waxaa lagu ogyahay likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Laakiin ninkan wuxuu is siiyey in asiga uu yahayba ninka Ilaahay soo diray, xaqa ku taagan yahay oo kale. Ayagana waxay dhaheen waa run, adaa xaqa ku taagan, asalkaaga Shabaab bay ahayd, diintaad u soo dagaalantay, diintan waxaad ku heshay waa la baadiyey. Ninkan waa baadaysan yahay. Ninka noocaas ah nin Ilaahay lumiyey. Fiiri, man yahdi llaahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Marka lagu leeyahay hadduu Ilaahay ku lumiyo oo ku aad istiraadid adiga Ilaahay raallihuba kaa yahayba, derbiga ninkan tumay, dadkan dilaysid, sidii Roobow lagu lumiyey, ninka dilaysid Ilaahay jannu ku geynaa, khatar waay. Roobow hadduu leeyahay waa lunsanaa, laakiin maalintaas Ilaahay luminaayey, zuyina lahum suu camalihi yaa la yidhaah. Camalkaaga xunaa laguu ziinaynaa, waxaa leedahay aniga janaa. Fiiri aadano, wallahi wax walba xasuus bay leedahay. Aniga Muqdisho markaa imaada, kaas Balbalaaraa kusoo degtay, kadib number 4 baan tagay, kadib laba qofood min 30 dil la yidhaahdaan la kulmay, kanna 30 qof dilay, kanna 30 qof dilay. Bes Ilaahay amarkii waa lay sheegay, ka wareegaa la yidhi nimankan waa khatar. Bes aniga waa la sheekaystay, Ramadaanaa la gaaray. Marka anigana shiikh baan ahaa, waa warwareeganay. Wuxuu i leeyahay anigu hadda waa xaqiiqo waaya, anigu nin Ilaahay doortan ah yidhi. Wuxuu yidhi Laylatulqadarka waa waafaqa uu yidhi. Markaas waxaa yidhi saad ku fahantay inaad waafaqday? Wuxuu yidhi aniga hadda dadka dhan way iga baqaan buu yidhi, waa layga baqaa. Number 4 ilaa kaasa Balbalaare ilaa iyo Waaberi magacayga ninka maqlo waa iga cararaayo. Marka waxaan ogaaduu yidhi Laylatulqadarka in Ilaahay iga aqbalay, nin laga baqaaya noqday kulaa, gareer galeer baa noqday. Ha, Ilaah baa awooddan isiiyey. Waa nin moorya.
Waay.
Waa nin mooryaana.
Aadan Madoobe.
Wuxuu leeyahay awooddan Ilaahay waa nin la lumiyey. Marka
Aadan Madoobe magaalada Muqdisho usoo socdaa, Jaamac inuu campaign u sameeyuu rabaa. Aadan Madoobe ma ku guulaysan karaa campaignkaasi isagoo Saadaad iyo Eelaay ballanta uga baxay, Baydhabana markuu ku taariibay?
Be Aadan Madoobe waa haddaana kuu sheegaa, Aadan Madoobe ma rabo in ninka le Cabdiqaadir la siiyo kursiga. Haddaaba kuu sheegaa, kursigan in Cabdiqaadir usoo tartamo waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuudaa wata. Markii Koonfur Galbeed laga soo eriyey oo soo eriyey Aadan Madoobe, ninkaana lagu dawa dhaafsin doonaa isma lahayn asigu. Ninkaana baarlamaan marka jar loo degay waay, isla markii booskaaga baarlamaanka kursigaa ka raadsaa la yidhi, Aadan halkaanaan kala dagaalamaynaa. Marka Aadan naftirkiisa wuxuu u imaan doonaa qasab inay tahay ninka la yidhaahdo Saadaad in la doorto. Xasan haddaa wuxuu leeyahay Saadaad aad khilaaftid, ogow bayna waxba kaama soo jiro, ogow waad ogaan doontaa hadduu imaadaba, because waa geeradiis, waa laba geeriyaa la yidhaha, laba geeri. Saadaad haddii laga boodin geeriyay u tahay.
Aadan Madoobe hadda macnihii cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow i kaalmeeyuu taagan yahay, wuu yaaban yahay.
Siyaasad ahaan haddii la fiiriyo, irkana ma jir, dhulkana ma jir waayo, waayo waa laba geeri. Haddii Saadaad laga boodane asaga kursiga maca kuma seexan karo, waa kow. Haddii madaxa ay furan la doortan waa la mid ila madaxa ay furanba sababta loo soo wado baarlamaanka loo keenayaba waa dagaal Aadan Madow lagula jiro, waa si awood u yeesho oo Aadan Madoobe u hoggaansamo federaal.
Aadan Madoobe kor iyo hoosuu dhaban yahay, taramarteello ee ilkuuldina uu ku jiraa.
Kunda kundisha weliba tareed dishaana lagu hayaa, ordood dishay number one waa lagu hayaa. Marka Aadan waa laba mid inuu doorto waay, in Hoggaankuu diiday markii Baydhabo uu tagay, hubsaday, uu yidhi aniga ninkan madaxa i furan ima meerin kar markuu yidhi, oo ninkan lasoo dalacsiyey baarlamaanka la keenay hadda gadoominimada loo wado, inuu ka hor imaado uu yidhaahdo si toos ah, uu yidhaahdo waxaa rabta sheeg, ninkan ma keeni karta uu yidhaahdo, asagana la yidhaahdo hala dilo kan meel kasta loo maraba, oo asaga bila Soomaaliya ay kala go'aan, bal uu soo saaro war dhahaya aniga waan ka baxay la shaqaynta dowladda federaalka saacaddan laga bilaabo, dastuurkii laba ee dastuurkii hataa anaa
Sheekh Qaasim, Aadan Madoobe xaggee u roon marka? Saadaad iyo hadduu qabsadana isagoo saan u xumeeyey sidii Lafta Gareen Aadan ugu biyo keenaa loogu biyo keeni karaa. Haddii Jaamac uu qabsadana qaadim Jaamacuu noqonaya oo maalintii laba laga burin kara meesha Aadan Madoobe. Aadan xaggee u roon? Inkaaraa ku dhacday miya?
Aadan fiiri, waraabahoba ka aamow. Raxweyn waxay tidhaahdaa waraabahoba ka aamow kiika ka aamow. Aadan waxaa u roon Saadaad inuu hadda taageera u roon, waayo Saadaad haddii meesha uu ka saaro kursigiisuu weynaya, deg deg uu ku weynaya. Taa kan waaba u meerin lahaa le mugta, laakiin kan hadduu uu waayo kursigiisana ilbiriqsuu ku waynayaaba, 2 daqiiqa hataa ma gaarayaba. Habeenkii la doorto madaxay furan, subaxdiina Aadan waxaad maqli doontaa ama waa la dilay ama diyaaraduu raacay, oo waxaa arki doontaa idaacadda ku imaan doono nin la dhaho Cadow uu leeyahay kii usiini lafti gareenga ra'siini dulmigii dulmi kiwinga lakoy eelay ninkii dulmi meelu muroogo kor. Adaa arki doona, waa sugaysaa.
Saldhiggii Buura Kaba deg deg waa miya? Diyaar waay.
Ha, deg deg waa hele eelayni dulmi Lafta Gareen walaalkay ee siyeed ee baa i dulmi waay sagaal oo boorja kahaw bustiska haaso bakoolku koya gore ka berema. Marka Aadan Madoobow adaa godkaa soo galayne wadaad dhihi jiray maaragta xeerada salka ugu jiraa meeshaa adaa iga soo tashkiilay nin dhihi jiray xilligan waa Aadan Madow meeshuu taagay. Xasanow adaa meeshaa igu soo tashkiilay, xeerada salkeedaan joogaa, meelaan ka noqdo ma joogi. Saas waa Aadan meeshuu taagan yahay. Ha, meeshuu taagan mana waana run. Dhinacan hadduu aado madaxa ay furan hadda horaab looga digayo, madaxa ay furan waaba xanaaqsan yahay. Maalinta la doorto maalinta labaad amaruu duldhigaya baarlamaanka. Aadan Madow amaraa la duldhigaya, waa kow oo la leeyahay madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaq ama meesha ka leex. Haddii oo Saadaam la doortane waaba si inuu sii jiri doonaad moodaa oo xooga yar maaragtay lasii ilaalin doono oo laakiin subaxduu asiga Saadaam uu dhinac maro oo uu madaxa furan aado hadda naar haddaa koytay waay waa og yahay isagaba sababtu u imaanayn ha u malayn inuu u kaambeynayo. No, wuxuu leeyahay Xasanow aniga haddaad adiga saadaa ninka la yidhaahdo Saadaad aad dooran weyso, ogow xariirka waa jaraya. Xariirkuu jaraya haddaaba kuu sheegaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuu mahadsan yahay sheikha. Waxaan rabaa casharadii aan bixin jirnay in ma arkaysa xaqiiqadeeda malaayiinta Mayland hadda ay ku baraarugeen. Waa casharadii muddo aan bixinaynay, sirihii aan soo gudbinaynay. Maantay dadka hubka sida oo xaqudirirka ah oo saraakiisha iyo wasiirada, kornaylada, xildhibaanada, ma arkaysa maqaarsiib in loogu khudbadaynayo waa midda aan sugaynay. Malaaqyada laga waayey, siyaasiyiinta laga waayey, saraakiisha laga waayey, fahamkaasi inay bannaanka la yimaadaan. Waxaan rabaa maanta inaan u mahadnaqo Rabulciise ka sokow, ma arkaysa macnihii mas-uuliyiinta idaacadda ka soo muuqday iyagoo bannaanka Baydhabo taagan ciidamada u khudbadaynaya, waaqaca sheegay in ma arkayse macnihii Soomaaliya dhulkeedii la qaybsaday, Isaaq meel uu aaday,